Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waraaq dheer oo u qoray dowladda Maraykanka waxa uu ku booriyey in Somaliland si toosa ula macaamilaan, maadaamu ay tahay dal madax bannaan oo dimuqraadiyad taabagali ka hirgashay. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sidaasi ku sheegay qoraal uu u diray dowladda Maraykanka oo nuqul ka mid ahaa ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Solna. Waxaanu madaxweynuhu si qoto dheer uga warramay marxaladihii Somaliland ay soo martay ee ay ku gaadhay dibudhiska dalka iyo dib u heshiisiintii ka hirgashay Jamhuuriyadda Somaliland ee caalamku waxba ku darsan. Qoraalkan oo sidoo kale lagu baahiyey wargeyska caanka ee toddobaadkiiba hal mar ka soo baxa dalka Maraykanka ee la yidhaahda Newsweek, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku gubaabiyey madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu la yimaado siyaasad wax ku oola oo ka duwan tii hore ee Maraykanku ku soo dhaqmayey, islamarkaasina aanu dhayarsan inuu mudnaanta siiyo Jamhuuriyadda Somaliland oo ah dal muhiim u ah Maraykanka iyo xasilinta gobolka ee Geeska Afrika. Madaxweynaha Somaliland waxa uu si qoto dheer uga warramay dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka jirta Somaliland, waxaanuu tilmaamay in toddoba doorasho xor iyo xalaala oo ay qireen goobjoogayaashii caalamiga ahaa ay ka qabsoontay Somaliland, islamarkaasina dhulka Somaliland uu yahay mid ka caagan burcadbadeeda iyo argagixisada. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu sheegay in sida Maraykanku uu danaynayo gobolka Geeska Afrika ay caddaynayso sida Madaxweyne Joe Biden uu laba ergey ugu soo magacaabay. Hase ahaatee, waxa uu ku dooday in si wax looga qabto caqabadaha jira loo baahan yahay in la abuuro bahwadaag lagu kalsoonaan karayo. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxauu intaasi ku daray in Somaliland ay maalgelin u samaysay dekedda Berbera si loo gaadho horumar dhaqaale oo dan u ah cid kasta. Qoraalkan madaxweynuhu u diray dhiggiisa dalka Maraykanka waxa uu ugu soo jeediyey in aanu iska indhatirin awoodda Somaliland ay ka ciyaari karto gobolka iyo adduunkaba. Waxaanu ku booriyey in Maraykanku uu xidhiir toos ah iyo iskaashi la yeesho Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay xidhiirka Maraykanku uu muddo tobannaan sanno ah cilaaqaad la lahaa dalka Taiwan oo uu ku tilmaamay waddan dimuqraadi ah oo muhiimna u ah xulifada Maraykanka. Waxaanu madaxweynuhu tilmaamay in iskaashiga tooska ee Maraykanku uu la yeesho Somaliland ay wax weyn ka tari doonto xakamaynta COVID-19, la dagaalanka ayaxa iyo dhibaatooyinka kale ee xilligan ka jira dalka.